Ninkii Shariif Ceeryaamaha xabsiga caawa lagu xiray, Luusiina isku meel jiifaan, bandarkay wada jiifaan. Waa ninkii dhanka Habi ka socday, garta ku jiray, oday ka ahaa, hawshaa ku jiray. Boodboodkiisaa batay baa layidhi. Waxyaabo badan oo dhanka Habiyaa buu diiday baa layidhi. Kadibna waxaaba lagu riixay Fooste baa layidhi, adiga weeyaba ninka problemka iyo bugaandaha iyo warka meediyaha geynayo, dadka shacabka kicinayo. Waaba la xirayba, Foostaaba la hordhigayba si looga leexiyo heshiiska meesha ka socda. Ceeryaamaaba lug dheeraata ku noqday baa layidhi. Xabsigaaba lagu xiray, way iska hor leexiyeen. Oo annaga walaalle, soo ma ogidin codadkiina xataa meesha garta waxa ka socda inay duuban yihiin? Waxa garta fadhiyaa telefoonay wada haystaan, waxa meesha xabsiga ku jiraa telefoonay haystaan. Telefoonno ma naloo soo diraya? Saasi wuxuu jiraan, saasi waa isla xabsigii dadkii xidhnaabaa warramaye. Xabsigan fakhaaqda muxuu ahaa? Ya wadanka muusan dowlade ka jirin. Maxay tahay hanjabaadan ka dhacaysa haddii aad Habi heshiiska ay qaadan weydo? Waxaan oo dhan macal Shariif Ceeryaamo isagoon meesha ku jirin maxkamad baa laydin geynaya. Dee geeya maxkamadda. Maxkamad baa wax lagu kala bixi jiray oo meesha xabadaa dhacay len. Meeshu ma ahayn feer iyo laag iyo xagtine. Meesha labaduba CID yaa ku jira, niman dowladda u shaqeeye. Maxay maxkamadda uga soo hor muuqan waayeen? Maxay tahay dowladdan heshiiska qaadanaysaa? Dee waddanku waa bilaa sharciye. Heshiiskani xaguu ka yimid? Nabadda tani xagay ka timid? Nabadda markii hore la qaadan waayo, ma TikTok le baa kaga celinaysaa? Hadduu wax inta hadda heshiis la qaatay ay dadkan isku soo noqdaan, wax isgaadhsiiyaan, dowladdaa loo qabsanaya. Ninkii Shariif Ceeryaamo ahaa wuxuu boodboodo oo ordoba maantuu oday iska dhigay. Halkii maalin oday iska dhigana xabsi baa lagu xidhaa. Kamay xishoon. Halkii maalinuu oday nabadoon iska dhigay way xidheenba. Waxaa la yidhi ama heshiiska Habi hadday yeeli weydo, adiga laftirkaagu maxkamad baa lagu keenayaa. Oo talo Shariif Ciyaarba dagaal ku jiray mise nabadii ku jiray? Waxaan ka baqayaa Shuuta inuu kala garan waayo. War ninkani ma nabadii ku jiray mise wuxuu ku jiray dagaalka? War buu TikTokleyda u geeyey. Warka isagu nooma keenin, idinkaa warka noo keenay. Dowladda laftirkeeda jaajuusa oo annagii nala shaqaynaysa. Intii yarayda ma sheeg. Arrinkii Luusiina iyo Habi, team Habi qacweyn baa kusoo socota. Markaan wax indhe indheeyey, qacweyn baa kusoo socota. Xaaladdu waxay maraysaa Shuute yaan la ii geyn, Shuute hanala ka qariyo, Shuute maxkamadiisa nin walba ma doonayo inuu maro. Shuute waa laga cabsanayaa, bala ku degtay. Arrintii Habi iyo Luusina waa tii Habi lasoo fasaxay, Luusinana xabsiga ku jirta iyada iyo wiilashii. Arrinkii waxaa soo gashay Shaadiyo Sharaf. Waxay tiri: "Kashkow, haddii intaa in la ego saaxiibtinimo a naga dhexayso, gabdhaha dhexdooda gal." Kadibna Habi waxaa loo soo bandhigay lacag iyo sidoo kale video inay Luusina u duubto oo raaligelina pagekeedana soo dhigto, kaasoo ah: "Habi waan ka khaldanaa, waana ku gardarowday, waana weeraray, hayga raali noqoto." Balse wixii oo dhan markii lagu heshiiyey oo Lucina tiri: "Anigu ma doonayo Shuute," dadkii kalena dhaheen: "Shuute yaana loo geyn, bahashu waa sii xumaanaysaayo. Dee haddii Shuute la wada tago, xabsi baa qof banaan joogaya male, kulli xabsi baa lagu wada jiraya, marna xabsi marna Shuutaa loo dhaxaynaya." Pagekiisana waa la iska daawanaya, waa no filter alaabtaas. Kadibna waxaa dhacday, Lucina waxay tiri: "Videoga raaligelinta ama duubayo, laakiin lacagta xaalka ah waa bixinaya. Videoga raaligelinta hal mid baan ku duubi karaa, aniga iyo Habi oo wada taagan inaan dhahno waa heshiinay." Habi deef waa boodi. Waxayba tiri: "Haddaysan raaligelinta videoga duubaynin, aniga waan ka noqday, Shuutaa noo ballana." Xaaladdu halkaasay maraysaa. Kashka oo ay hogaaminayso Shaadiyo Sharaf ayaa meesha ku jira. Habina Kashka waxa weeye ma kala kaftamaan. Kashka iyo Habi, wuxuu Kashka yidhaahdo Habi waa qaadanaysaa. Waxaa kaloo dhacday in Sumaye Qurux lasoo wacay, oo weliba Kashka soo wacay, oo la yidhi: "Sumaye Quruxey, adiga iyo Luusina aad iscafisaan." Sumaye Qurux waa diiday. "Gabar shalay sharaftayda iyo cirdigayga halkaa waxay doonta iga lahayd," bay tiri, "nafe efa inaan la heshiiyo." Waa dhaar bay ka martay. Haddaba team Happy, maadaama arrintoodii waan waantii lagu hadda lagu kala kacay, inta lagu heshiiyey, Luusina xaggeeda kasoo noqdeen, iyadoo markii horeba codsigu ka yimid, markii dambena videogaa diiday, meesha ma ku jabi doonaan? Dad badan qac ma ka yeeri doontaa? Habi ma ogolaan doontaa heshiiska ah in videoga la wada duubo? Baa meesha taalla. Xaaladdu waa Bariga Dhexe, Shuutaa laga wada baqayaa. Haddana meesha waxaa ku jirta Nairobi in loo wada socdo, guruubo badan la wacay.
Lacag kalena in Nairobi meel wax loo xayeysiinayo, magaceedii baana garana, Saara Moj, meel wax loo xayeysiinayo oo abaalmarina lagu bixinayo baa la isla tegaya. Marka waxaa lagu heshiiyey in halkana la waayin oo maxkamadda shuuta la wada maro, xaggana la waayin iyo in la iscafiyo. Wax walba waxaa iga daranba Qalasmeen iyo Ibraahim xaggay isla sii qalajinayaan. Xamar King Kong, Xamar baanu joognaa, Xamar baanu kasoo degnay. Waar meeshiiba heshiisiin iyo dhunkasha dhunkasha ka bilaabatay iyo lacag qaadashe iyo in gabdhihii iyo labadii gabdhood la heshiisiiye. Heshiisiin baa u socotee, iska soo noqda idinkana, yaan laydin xidhine, iska soo noqda, waxba dagaal ha gelinina. Bahashiiba shaarbaa la iska jaqayaa, meesha lacag baa la wada eeganayaa, dee ka soo noqda.
Nin horta hadalka waa kala qodobeynaya. Anigu GP miyo sida kuwaan oo kale. Qodobna waa Hani, mataqaanaa Habi iyo Lucina Xamar yaa ku awood badan. Qodobna waa heshiiskii iyo lacagta. Balaa ku hormaro qodobka heshiiskii iyo lacagta. Niyow, gabadhaas waxaana bini aadan lagula kicin baa lagula kacay. Gabadha Habi la yidhaahdo sun baa loo soo qaatay, in lagu sidaa la rabay, in sharafkeeda lagu ciyaaraa la rabay. Sharafkeedana lacag ma goyso. Habi haddii indhaha laga rido maanta, indhaha ma labada indhood hodanka haddii Habi e weydo, ina adeere ma lacag baa usoo celin lahayd? Uma soo celin laheen. Sharafkeeda haddii weys, ma lacag baa usoo celin lahayd? Uma soo celin laheen. Haddana waxaa maqlaaya in meesha Shaadiyo Sharaf ay ku jirto kashka afeey xoogaa, mataqaana Shaadiyo Sharaf uu xushmeynayo, baasha xaal mastuur ah lagu dhameeyo, baasha taagan tahay, shuuto laga wada baqaayo, wax noocaasaa soo maqlay. Laakiin aniga Habi halka fariin baa uga dirayaa. Weliba Dhulbahante qalasyada Dhulbahanta waxay horta Dhulbahanta horta waxyaaba lagu xantaa jiro. Dhulbahantow, haddaa inta lacag qaadataan oo gabadhaas Habiya ay lacag qaadato, ee halkaas naagtaas maxkamadda lama soo saara ee dhahdo, ee halkaas heshiiska ku qaadato, ee halkaas ka baxdo, Dhulbahantow, fadlan ku shubta, fadlan ku shubta la sheegayaa tiin. Wari aniga mudgalniyo.
Qofkan muxuu ahaa? Ku soco, walaal.
Fadlan ku shubta la sheegayaa tiin. Gabadhaas wax loo reebto ma jiro. Niman Hawiyaa soo weeraray, sun baa loo soo qaatay, naagtaan kusoo weerar tagtay sharafka naagtaas. Waxay tiraa video ma duubaya.
Marka adigaa tahay, annaga GByaa nahay, adiga waa gabar Yaa tahay?
Maya, muud gal inaadeer, muud gal. Moogay, muud gal, fikirkeeda leedahay. Moogay walaale, muud ka galo. Sug, sug, sug. War moogay walaale, muud ka gal oo fikirkeeda ka hadasha. Adigaa tahay, meesha ma jiro. Meeshaan taageera laba dhinac la kala socdaa.
Aniga Hawiye futu Madow.
Walaale. Walaale, sug. Marka meeshaan taageera laba dhinac la soo wada socdaa, communitigaas macnaha ka qaada qabiilkan yaa tahay ma jidha. Meeshaan laba taageera laga kala hadlaya. Gabadha fikirkeeda ka hadlaysa, sidee walaal marka qaado way.
Futu madow, Hawiye futu madow. Ani hadda kuu sheegay abniyo, laakiin Hawiye dhinacayga aboorka ma jafaayo abo. Sakaraadka sakaraatulmeelkan ima fududeynaya aniga. Haa, aniga qabriga isuga, sakaraad baa isugaya. Laakiin gabadhan laga gardaran yahay ee Habiya ee mataqaanaa sunta loo soo qaatay, askarta loo soo adeegsaday, iyo niman dowladda ku jira loo soo adeegsaday, in la dilay rabay, in la kufsaday la rabay, waad ka dhidhanaya. Habi waxay kornaheed qabis ma dhaama.
Labada qabiilaa isku diraysaa marka awoorkaa jafay.
Mudgal naagtaan waaba naag xanuunsan ba. Hoos aad, hoos aad, hoos aad, hoos aad, hoos aad. Sug, qofka markuu hadlaya communitiga kala wadaa. Naagta waaba naag xanuunsan ba. Sidaa walaal, marka sorry inta laga dhex galay.
Hawiye oo aniga aan ahayn oo aqli lema jiro. Hawiye oo aniga aan ahayn oo aqli lema jiro. Malaa kale heli ibdaa isku diraysaa. Ma aniga waagi Siyaad Bar iyo Hawiye marka isleen macnaha isku diray. Niyo muudka niyo bash ka degniyo. Waxaa kaloo kuu sheegayaa, Xamar markii ku awood badan waayo. Xamar waxaa ku awood badan naagta la yidhaahdo Ashraafta. Naagta Ashraafta leedahay yaa usiyo. Horta labadoodii Xamar uma wada dhalan. Runta laga hadlaa roon. Naagta waa naag Ashraafa, waa bontafayf, Xamar uma dhalan. Gabadhan waa gabar Daarood oo dhihi fayfa Dhulbahanta, ayadana Xamar uma dhow, Daarood Xamar ma lahan. Marka Soomaali la taagay, Soomaali marka la taagay la yidhaha Xamar Soomaali baa wada, laakiin Xamar qabiilka Hawiya iskale, runta laga hadlaa roone. Okay, laakiin waa lagu kala taageera badan labada naag. Yaa ku kala taageera badan? Naagtan Abgaal dameeraalayaa wato. Naagta Abgaalka u kala kicisaa. Abgaal dameeraalayaa wato. Cawada shuutada inta qolka la gashay ee tiraa shuuta maxkamadan kor u booda, tiraa kor u boodaa. Naagtan Abgaal baa wato, Haweeyaa wato. Okay, gabadhan gabar masaakiin oo ciyaalka xaafadda oo magaalada geeska kaga nool bay ahayd, oo caana oo qurux badan bay ahayd. Ninkan kashka afkee la leeyahay Xamar wuxuu ka yahay mala nimanka la yidhaha waa Biimaal, waa Biimaal. Xamar wuxuu ka yahay malahan. Xamar Biimaal iyo Ashraaf wax allaale waxay ka yihiin malahan. Runta laga hadlaa roon mugtahay. Gabadhan Daaroodka oo D5 ka laandheereysan, oo gobolo leh, oo degmad leh, oo adduunyo leh, ka laandheereysan. Caawada inta baxdo, wallaahi bilaa talaahi, ee waxaan ku yiri Puntland tagtaa, ku yiri saan looma taaban karo niyow. Haddii inta baxdo Jubbaland tagta, ku yiri saan looma taaban karo. Haddii inta baxdo Sool iyo Sanaag, saas u seexanaysaa. Waa naag Daarood, waa naag Daarood Ismaaciil oo D5 oo niyow laandheeraa niyow. Runta laga hadlaa roone niyow. Haye, marka gabadhaas haddii Xamar Haddii naagaha lasoo wada deeyo gabadhaas mataqaana Habi la dhaho, waxaan hadda ku wax ka badan baa ku dhici doona. Waxaan hadda ku dhacay wax ka badan baa ku dhici doona haddii naagta xabsiga laga soo deeyo oo gabadhaas ay lacag qaadato. Meeshaasna waxaa ku caddaan doonto Habi inaysan ahayn qof sharafteeda iyo cirdigeeda iyo nolosheeda u naxaayo oo lacag siisatay bay u egtahay, bay noqonaysaa. Taageerayaasha Xamar ay ku leedahay iyo dadkii mataqaana iyo qoladeedii Dhulbaanta iyo hartigeedii iyo kablalaxeedii iyo daaroodkeedii dhanna waa kaan jabeeya niyow. Lacagtii la sheegayana waxaa kusii karo Habiyey lacagta ee hadda la rabo in Rosalind kole 10,000 ka badan kusii maysa. Naagta faqiirad waaye, 10,000 Abgaal baa kuusoo aruuri rabaan ogahaye. Haween futumuda 10,000 kuusoo aruuri rabee, 10,000 oo sharafkaada iyo cirdigaada aad hoos ugu dhigi lahayd yaa in adeera kor uga bax. Dhulbaanta ku siinaysa, Dhulbaanta haddii laga waayna daaroodka kalaa ku siinayay. Xamarna kabahaada kasoo qaada. Kashka afi Xamar kuguma hay karo. Kashka afi laangaab laangaab dhala waaye, biimaal waaye, wax allaale wuxuu yahay malahan. Nimanka la yidhahdaa kasho waaye, akasho maxaa muxuu garra waaye, garra miyaa ma aqaana. War wax allaale wuxuu yahay mar gaasa waan gaasa Xamar wuxuu ka yahay mana nin laangaaba oo bakti ana waa uniyo mataqaanaa. Waad guursatay, waa guursatay. Haddaa ku Abgaalkan dabeeraleed maa iska guursatid, maa iska khudbsareysatid. Haddaa rabtid Xamar laandheernimo ku joogto, haye waa way habargeeda indhaha gadidan maa iska khudbsareysatid, iska guursatid. Maxaa kashka afiga laangaaba kuu keenaya? Oday ina adeeray, madaxaada kor ha ahaado. Habiyey, madaxaada kor ha ahaado, qabiilkaadana kor. Madaxaada marka kor ah, qabiilkaadana kor yihiin. Laakiin madaxaada marka hoos u dhigto oo Shaadi Sharaf arrinkaada ee gasho oo laangaabkan waa ku qabaa laleeyahay arrinkaada galo oo mataqaanaa laangaabadan xabsiga aad ka soo dayso oo dameeraaley iyo wixii Xamar jooga hawiyaan wada hawiifuta madooba. Qof daarooda oo caan Xamar uma joogi karaan. Hadda Sharma Boy Xamar ka bursadeen, gabadh yar hadda Habiyay bursanayaan. Hawiifuta madow wax nafar daarooda oo caana wuxuu ka jecel nafar akashaaniyo. Runta Rabbi baa igu leniyo, laandheera laandheera dhashaniyo, waana uga baxay.
Waayahay, gabadhaas waxay taagan tahay adkaatay oo fogaatay. Haddii gabadhaas intay lacag qaadato, dhegeyso, oo Sacdiya Sharaf halkeeda intay hesha lacag ay qaadato, waxay taagan tahay waa la cunayaa, habeen madow baa la cunayaa. Adkaatay oo fogaatay, hadday lacag qaadato si toos baa loo cunaya. Taa waa taa. Horta hadalkaa kuma qaldanin, 500 oo qofaa ku maqlaysa, hadalkaas kuma qaldanin. Idinkana kumitiga igu soo qor run ama been. Gabadhan ayaa wata marka. Gabadhan ama reer Laangaab ha ka soo jeedo ama yaysan ka soo jeedin, Hawiyo way wataan. Hawiye, Hawiyo dhan baa wataniyo rumaartii mise been? Haddaysan Hawiye aysan wadan, bal kumitiga igu soo qora. Qof kasta oo walaale muudi gala ku siinayaa. Walaal, qof markuu hadlaya muud baa laga galaa, anaan ku siinayabe. Kumitiga wax ku qor, maantana waan ii sheegayay. Qolkaas arrinta waa qol weyn inaadeer. Kumitiga wax ku qor markuu macnaha qofka hadlaya ha kasoo dhexgelin. Waa aniga nafteeda 2 minute baan ugu soo gabagabaynayaa. Waaya, gabadhan yaa wata marka? Qofka aniga ma jecli hadalka jilicsanta. Gabadhaas hadalkeeda way kala goosi, si toosay u kala goosi sidii qofkeena u hadashay. Aamine iyo Fartuun iyo gabadhaas kulli waan isiinaya. Qofka kumitiga ha ka hadlo, waxaa ka hadlaysa ama waa run ama waa been, waa qori kartaa. Labada qof waa ka qori kartaa. Dabash laakiin sidii xoolihii camal iska saarnaatidoo markasta muudka ka soo baxday. Dee walaala, TikTok kumidnimaa lagu joogaa. Qofka taa waa taa. Haddii gabadhan intay qaadato nabad, bal dhegeyso hadda ku leeyahay, ee tiraahdo lacag hala isiiyo oo mag ay qaato, Sacdi Sharaf masarkeeda madaxa ugu duban meel ku ciyaadhe. Waxaa ku saartay qofta la yidhaahda Luzina ku saartay niyo Lucina, ama qoftaan lacag hala siiyo oo mag baa lagu siinaya ha tiraahdo, haddii shal dhaad madaxii hoos mageynayo. La gabadhan kor iyo hoos hadee lacagteeda intay qaato Habi barta ay ka baxdo, habeen madow tigidka intii loo gooyo, tigid intii loo gooyo, halkaas Muqdisho ay ka ambabaxdo ama Laascaane ay aado ama waddamadan kale qurbaha ay soo gasho. Haddaa gabadha waxay dhehaysay Maraykan baa lagugu dilayaa iyo Maraykan baa Maraykan sar isku xiraa, Maraykan sar isku dilaa. Maraykan waa meel sharci ka jiray. Maraykan qof isku dilaa xagee ku artay? Miishii ka dhaa walaal. Waddankan la isku bedelo Maraykan anaa jooga dee, anaa Maraykan ku nool. Maraykan qof saa u fiirin kara ma jiro, sharcigaa ka jira. Maraykan baa kaga awood badnay, waxaas ma jirta meeshan. Qofka waddanka uu joogo Soomaaliya wuu ku awood badanya, laakiin Maraykan waddanka qurbaha ah qof kale qof gacan uma qaadan karo. Hadduu gacan qof kale qof u qaado, agarkoto jeel jeel buu aadayaa. Anaa waddankan intaan kusoo leekaado kusoo koray, ninkan Kinguseeb ah soo waxa garta maaha oo 30-ka sano ku dhow. Waaya, taa waa taa. Taa markii laga soo tago, ina adeer, gabadhan hadday lacagteeda intay qaato laandheernimo ay samayso, waxay intay jeeb ku shubato si toos ah Muqdisho uga hajirto, waa badbaadaysaa. Laakiin hadday intay lacag qaadato, waxaa lagu siinaya lacag baa lagu siinaya ee tiraahdo, la dhaho ashraaf iyo waxaas iyo lacag baa lagu siinaya, ama beesha Hawiyo mataqaana ashraafta israacsan yihiin, Haddii la yidhaha lacagtaas qaada la dhaho, si toos bay macnaha isheeg in xabsi iska dhaafay, nafsada loo dhaafinaya. Hortaas waa taa. Hadday sii joogto waa ceel Xamar iyo Xamar bay ku dhalatay iyo waxaas, qofka niyada lagu dhisaa hadday smart noqoto way. Laakiin haddee intaa wax qaadan weydo, walaal, waxay ku aadaysaa si toos ah, aakhiray ku aadaysaa. Waa gabadha iyadoo xiran waxay doonto samaysay. Walaal, halkaas ka qaata gabadha inay hadlaysay. Walaal, qaado, gabdhaha kalena siiyo hadalkaadan ha Siidaa walaal, hadal qalanji maya.
Ma hadli karaa aniga? Tahay qoslaysa waaye. May maqlay?
Ha, sidaa qoslaysa, wal qoslaysa waxay ku hadlaysa. Bal kumitiga ugu soo qora, u soo qofka raba inuu soo qabso, waxa soo dirsado kiisa soo qaba, hadhaho waa soo qabanaya.
Okay, dhammaantiin waan idin salaamay. Horta maasha Allah, labada gabdhood aan horta waan taageeraa, ma fahmaysaa? Labada gabdhood waa laba gabar oo Soomaali ah oo laandheerayaal ah. Midna waa Daarood, midna waa Ashraaf. Ashraafna niyo taariikhda Muqdisho haddii lagu laabto waa dadkii loogu imaaday. Fahmaysaa? Waa dadkii loogu imaaday meesha. Gabadhan horta maxaa lahay, gabadha Ashraaf qaladkay sameysay waxay tahay qof dhan dee gurigiisa aaday bay attempted murder waxa la dhahay ku sameysay, yani isku dil isku day ah. Lacala maanta dee Happy ku dhiman lahayd, ayada horta kow khasaare ku jiri lahayd, sababta taa aaladan TikTok dhibaatay keentaa, laba qof aa isdagaalaysa afka, hadhowna way ka dhaweynayaan. Marka Luusina way fududaatay. Midda kalena meeshaan Hawiye iyo wax maxaa Hawiye keenay? Luusina waa gabar Ashraaf ah, Hawiyena meel kama soo gasho, waa gabar laandheerado Ashraaf ah. Tanna waa gabar Dhulbaanta oo Daarood ah. Laba gabdhood oo shakhsi is haysto, qabiil ismay haysto midna.
Laakiin yaa wata, yaa wata, yaa wata? Hadalkada ha bislaado. Yaa wata iyada?
Yaa wata maxaa waaye?
Yaa wata markay weerarka soo qaadaysay oo ay dagaalamaysay oo xabadaha ay soo qaadanaysay ee badbas, yaa wata isha?
Horta inaad yar dhegeyso, Luusina.
Ma yaa wata? Su-aasha ku weydiiye, yaa wata?
Waa kuu jawaabaya dee.
Waayahay, sii daa. Asxaabta iyaga kumitiga kusoo qora.
Sii dee hadalka dadka. Right, dhegeysa Kingo. Gabadhan Luusina haweeney maalin TikTok waxaa cabsi cabsi ugu dhigay waa Daarood, fahmaysa? Daaroodka laftirkood qaar baa wato gabadhan, Hawiyena way wataan, dhinaca kaleba Hawiye Daaroodna way wataan, fahmaysaa? Marka gabdhahan waxay keliya ay ku qooqeen waxay tahay waa aaladan iyo lacagtan sanka laga gelgeliyey. Edabdaro waxay bilaabeen inay xabaday wax isku adeegsadaan. Dhibaatada dhan waxaa keenay waa dadka qarashka bixiyey. Haddii labadan gabdhood qarashkaas arki lahayn, maanta dhibaatadaas ma dhici lahayn. Marka Luusina qaladkay samaysa waxaa waaye afkay ka hadlaysay, ayadoo afka ka hadlaysa haddana wixii ka dhabeysay waa qalad. Waxaasoo kale waa la isku xiraa for life, waxa la isku sameeyaa xabsi daa'iman. Waayo waa isku dayda inaad dishid qofkan, wixiina plankin waa shaqeyn waay. Marka meeshaan Hawiye iyo waxaas ma jirto niyo. Hadduu ninka maxkamaddu Hawiye, Ilaah baa ka dhigay, laakiin aqoontiisaa keenay baasha. Cadaalad baa shaqeynayso, CCTV camera laga arkay. Yaa dagaalka bilaw? Ayadaa bilowday. Happy waxay la aamusantahay dee caddeyn bay haysataa. Qofka hadduusan caddeyn haysan, maxaa laayay, ma qalqaylinayn mogtahay. Heshiisna ma qaadan karto, sababta anaa kuu sheegay maanta Kingo, qof hadduu rabo in adigu ku dilo, heshiis ma qaadanaysid saaxiib. Maalin kalena isku daya inuu ku dilo. Waa inaad qofka tusisaa inaad aad maanta hadaad dhiman lahaa, ma diyadaa laga qaadi lahaa may dheh. Happy go-aankeedu waa saxsan yahay. Inay heshiis qaadato horta waa qalad. Waa inaad qofka tusin kartaa abaa next timena waxaad igu samaysay ka darana igu sameynay. Horta xabsiga waa inay dhidhimisaa gabadhan. Ha iibsataysan iibsan, laakiin xabsiga waa inay dhidhimisaa, cadaaladdan waa inay shaqaysaa. Laakiin sheekadan ma taasha Hawiyaha wata iyo Hawi waraa. Hawiye waa dad Ilaahay ka taxadaray, anagana dhaleen, anagana abtiyaashayna yihiin, dulmina ma yaqaanaan. Qofkii dadka dulmiyana lagama yaabo inay la saftaan. Rumaal raamsabeen qofka dulmiga wado lagama yaabo inay la saftaan. Maanta waxaa laga yaabaa
Waayahay, su-aalaan ku weydiinaya markaa.
Sug abo. Gabadhan Happy waxaa laga yaabaa Hawiyaha kalbar inay jecel yihiin.
Sacdii mudiga
Waa soo meesha ku dhaqmo. Happyna way ku dhalatay Xamar, gabadhan Xamar way ku dhalatay, cid cid Xamar iskaga xigta male, fahmaysaa? Qabiilnayaa loo gafinayo gabadhan Ashraaf.
Tuna dee ereyga waa soo celinaa dadka farqada ma fahansan miya? War Xamar kuma dhalatay iyo Xamar iyo meesha lagama hadlayo. Waxaa laga hadlaya faham maantana hadal jilicsan baa qofka ma garana halka
Listen, my point, fiiri, my point, listen. Aduu Maraykana joogtaa, right? Attempted murder waxa la dhahay jiro. Gabadhan waa isku daya inay disho, taasa qalad eh, inay heshiis qaadatana maahan. Waayo heshiis Soomaalida dhibaatada waxaa waa qofa qof wax dilayo, odayaala soo dhexgalayo. Happy hadday go-aankeeda ku adkaysatay, dhahday, "Hey, what if haddaa dhiman lahaa? What if haddaa dhiman lahaa?"
Maanta daa hoostiisa soo gelina ee gabdhaha Darawishta ugu qoranaysa soo qabsada oo qolka kaale hadla.
Maxaa qaldan? Maxaa tahay?
Qabiil ha keenayniyo. Anu laba dhinac baa kasoo jeeda. Anu naag Mareexaan ahay, fahmaysaa?
Waxba ma fahansano gabadha.
Laba gabdhood waa ii siman yihiin. Anu fikirkeygaan ka hadlay inaad qofna macayn qabiil.
Waayahay, mudiga marka dhegeysa, marka walaan dhegeysa, marka hal waxaan ku fahansiinaya.
Fakarkaaga waa qaldan yahay abay, fakarkaagaa qaldan, because Loosina ummadda caalamka adduunka aa loogu jeedaa. Qofka dadka wato waa Hawiye, dadka garabka siiya waa Hawiye, dadka meel walba ugu dabarooro waa Hawiye, dadka libaaxyada waa Hawiye.
Fikirkeyga Sacdiya, Fikirkeyga ii
Walaal de muud ka gal. Sacdiya maxaa dhahaa? Sacdiya fikirkeeda ka hadlaysaa.
Loosina haddayn baabur Hawiye lahaynin Ninka garyaqaan ay baabur ku wadi lahayd.
Sidaa Sacdiyo. Sacdiyo, sidaa hadalka aan ku siiyey hadal.
Maxaa macnaha been laiskugu sheegaa? Loosina waxay wadataa Hawiya. Loosina inta bacda madaxtooye intii istaagta bay maca saraakiil la sheekaysa lahayd, ma isbartiibada intii istaagtaa baabuurta madaxda soo dhaweyn lahayd. Loosina lacag kaliya maaha. Shala markay lacagta ayna haysan, ayna Hawiyaha siiba Abgaalka ayna kala aqoon, Loosina maskiinaday ahayd dadka la macaabiltanto oo la sheekaysato oo la qososho. Fiidooyaashooda bilowga hore dib u soo baar. Been maxaa loo sheegaa? Loosina Hawiye xataa ayaan leen Abgaalay.